La yidhi Majeerteen iyo Iidoor baa heshiiye. Anaa soo dhaweynayaa, waana kuu qodbaysanayaa. Raggaas Soomaali weeye ugu horeyn, waana rag islaama intaan ogahay. Intaa xaaladda markay maraysa, islaamnimo iyo soomaalinimo ay marayso, raggaa Maxamed Siyaad Barre soomaalinimada ka saaray. Luuqluuq bay intay dhigeen soomaalinimadii bay big ka dheheen big. Nin madaxweyne ah ayaa wax ka tirsanaysaa soomaalinimada dhan oo oga baxayaa. Heedha, soomaalinimada waa loo dhashaa, layskama dhigo. Annaga Caynaba shir ugu qabanay haddaan Dhulbahantannahay oon dhahno wixii kusoo mara ka mayro. Madaxweyne Soomaaliba waa hadday wax kaa soo gaareen, macaleesh, annagaa Daaroodoo kula joogna. Waayahay bay dhaheen. Maskaa la yidhi haddaad seexisay haddaad salaxdo waa iskugu mid. Maalmaha intay noo quuriyeen buu dhab qaniiyuu nagu dhiga. Mar alla markuu qaniya nagu dhigaan afgargar ku dhufana. Waa taad ogeyd wixii ogaabaa ka dhacay. Aakharaa laysku dira. Reerihii soomaalinimada inay ku yartaad garanaysaa. Oromay ka xidheen. Oromaan nahay, Oromaan nahay. Waaba ta calanka Itoobiyaanka la soo carareen, waabababababa cirkaasay galeen. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, haddii shalay Mareexaan wax ku gaarsiiyey oo aad soomaalinimadii aad kaga baxday, oo saaka annagana aan isdilnay, oo Oroma aad gashay, ina adeerow, saaka hadduu Majarteen baxay uu yidhi raggaa soomaalinimada xeendaabka soomaalinimada ku soo celinayaa, ilma adeerayaalow, Majarteen waa ku saxsan yahay. Waxaan kaga mahad celinayaa dowladda Puntland inay xeendaabkii soomaalinimada ay ku soo celisay nimanka Iidoor. Waxaana kaga mahad celinayaa hadday soomaalinimo rabaan, inaadeer, hadday soomaalinimo rabaan, celi oo Puntland ka dhig oo ku celceli oo dhulka isku furo, cirka isku furo, oo xeendaabka soomaalinimada meel loo dhaafa ma jirtee. Bal quraami reerka qur-aan ku aqriyo hay, ma garanaysaa? Teeda kale, Iidoorka nimanka la xoog bay noo jecel yihiin. Ilma adeerayaalo, Ilaahay intuu abuuray Ogaadeen bay si surnaayeen. Iidoor wagaash iyo kufriga wacad baa u dhexeeya tan iyo waaga aaqaro. Taariikhaha noocaasaa soo kala dhexmara. In adeer waa iska soo ruqeen. Mareexaan baa soomaalinimada ka saaray, waa iska soo baxeen. Dhulbahantay dhulka iska taageen. Ilaa hadda sida ariga way xeraysan yihiin, meel aan ka istaagaan lahay maxaabiistoodii. Ilma adeerayaalow, reerkaasoo Hawiye wax ku darsanayana arki maysid, reerkaasoo Dir wax ku darsanayana arki maysid, reerkaasoo qof kaloo Soomaalida wax ku darsanayana arki maysid. Shantii ilmo Daarood Ismaaciil ahaa buu marba qof suran yahay. Qof bay mar aniga waabaa isleeleefi jirna, waabaa shaarbaha saa iskaga jaqi jirnay. Hadda waa sheekada xilligii Majeerteenka la maraya. Majeerteenkana berri markay isdilaan waxaan u malaynayaa leel ka soo aadi doona. Majeerteenoo sheekada adaa ku hayaa. Marka Dhulbahanta iyo Warsangeli waa tageen. Toddoba nin baan nahay, alxamdulilah, waa badan nahay. Shan baa kula joogta marka adi lagaa reebo, afar baa kula joogta. Afartaas, alxamdulilah, raggii Harti ugu taajirsanaa baa kula jooga, Dashiishlaa kula jooga, Liibaangashaa kula jooga, Kaskiiqabaa kula jooga, rag aanan aad iyo aad taajiriin u ahaa kula jooga. Ilaahayna waxaa tahay ninka baaxadda iyo dhulkaa ku abuuray, ma fahante? Laakiin mid baa kuu sheegayaa, walaalkaana waa ahay, meel xubna kaaga tegi maayo, cudud kuu soo korodhayna waa ah oo wallaahi maalin baad garan doontaa. No, this time maalin ay adag tahay adduunka saan ma ahaanaya, maalin ay adag tahay baad dareemi doontaa inaan ahay cudud kuu soo korodhay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, afxumada xun bay kaa wadaa mooga, waxba kuu saayidin mayso. Walaalkaa afxumo kuulama joogayo. Walaalkaa anaa waxaan igu fiican yihiin, anaa waxaan igu fiican yihiin ma kuula joogaayo. Waxaa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclow. Sida aad doonaysa in lagu xishmeeyana walaalkaa u xishmeey. Ma fahmaysaa? Rag in adeerow wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Haddaad tiraahdo anaa halkaan degay, anaa iska leh, anaa yeelay, anaa sameeyey, adigoo aan ognahay marxaladda ay Puntland soo marto 27 sano, waa tan saakayna kala waday. Waayo, haddaad antaa madaxweynenimada adiga aad ka kacdo, aniga aad ii dhiibi lahayd, Warsangeli aad u dhiibi lahayd, Dashishle aad u dhiibi lahayd, waxaanu noqon lahayn dowladda ugu cududa weyn Soomaaliyaanu noqon lahayn. Macala Xamar anagaana hoos imaan lahayd. Maxaad laakiin samaynaysaa? Afxumo joogtaa.
Cay joogtaa, shacabkaagiioo caytamaya, adigiioo caytamaya, ummadaadiioo wada caytamaya. Galaas biyaha haddaad maalin darto, waxaad leedahay galaas biyaanay siiyey, galaas biyaa. Rasaastii aad dagaalka ku gashay heer waxaad gaarteen gawaarida aad u qabsataan oo aad dhahdaan noo soo guda, oo aad gawaaridii Dhulbahante oo u kala gooshaysay Puntland iyo Sool aad dhexda ka qabsataan. Taama midaa marka kugu soo dhawaanaya in adeer aniga cuqdad habeena kuma seexdo. Dhulbahantaana Ilaahay waxaa keliya oon dadka kaga fiicana waxa weeye cuqdad ma aqaan. Caawa waxaa la dhalay baanahay, wax ii kaa dhaamana ma leh, wax yaana ii kaa dhaama ma leh. Cuudu bilayso inta kula joogtayeyna tegine. Afxumadaad aniga igu haysay iyo cusuurnimadaad aniga igu haysay jooji. Ee waxaad samaysaa madaxweynaha kaloo soo socda Dashiishla ka dhig, kan kaloo soo socdaan Liibaangasho ka dhig. Ninkaana tol lahayn, ninkaana tol lahayn bay maanta camal ku jiiftaa. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa in adeerkay Cabdixakiin Cismaan Nuur oo waxaan ku dhahay maanta ina garab istaagay aniga iyo Roodo Guuleed Dheere iyo Nasracaga Baruur. Dhiigguu inoo shubay maanta ina adeerkeen. Ilaahay baan ku dhaartay, war Dhulbahantow, qofkiinna idinkaa liidee. Cabdixakiin Cismaan Nuur iyo ninka la yidhaahdo Mii Cabdi ku dhinta. Haddaad ku dhiman weysaanna, wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaan ku yidhi libaaxa iyo waraabaha iyo waxaan ku dhahay shimbirahan igu dul waaqleynayo. May fahmaysaan? Waxaan ku yidhi in adeer qaaliyow, walle iyo bille iyo talle, waxaan ku yidhi dad waa isku hara. Yaa Cabdixakiin Nuurow, Ilaahay cimrigaaga ha raajiye. In adeer Mii Cabdiyow, in adeer cadowgaaga cagta hoosteeda, cadowgaaga cagta hoostiisa Allaha geliyo. Rag baa ila dhashay tolaayey, rag baa ila dhashay. Walle iyo bille iyo talle, walle iyo bille iyo talle. Ilaahayga Dhulbahantaa iga dhigay, alxamdulilah. Marba maanta haddaana la ii dawarsanayn oo inanka yaga loo dawarsanayn oo waxaan ku dhahay cimaamad loo soo dhejinayn oo annaga aynu qaadanay, maasha Allah, tabaarakallah. Walle berri berri naag noocayga intay iga hor imaato oran mayso kontalaayo, oran mayso naayaa wiilkiina sakatuura loo dawarsanayay, oran mayso. Laandheeranimaan halkaa dhigta, laandheeranimaan halkaa dhigtay. Miya Cabdi, inaadeer macaan, I love you. Ayuubow, inaadeer waxaad tiri Firdhiya calooshiisa. Ayuubow, maan naga daysid? Ayuubow, in adeer caloola haddaanu bilowno iyo madaxweyneyaal haddaynu isku cayno ka calool ka calool, haddaynu qabiilada caloosha aynu hadda caytinteeda bilaawno, Ayuubow, in adeer waa iska fahmi kadhaa, wallahi bilah, waa iska fahmi kadhaa. Naga daa qaybta caloosha, qaybta qabiilkaa kuu soo hara. Qaybta qabiilka, Ayuubo, waxaa tiri reer Caafi, reer Caafi iyo baha Dhulbaante, baha Dhulbaante iyo reer Caafi waa iska fahmi kadhaa. Markaan qabiil oo dhan kasoo degay, inaga daa qaybta qabiilkana, inaga daa, inaga daa qaybta qabiilka. Oh my God, baha Dhulbahante horta anaa dhalayba. Baha Dhulbahante waa bah Dhulbahante weeye, bah Dhulbahante iyo reer Caafi. Oh my God, qaybta qabiilkana inaga daa, inaga daa. Hadduu Allaha leeyahay. Ayuub Cabdirasaaqow, inaadeer qaaliyo, waad caraysan tahay, caraa kaa muuqato, waa dareemahayaa. Waxa weeyaan sidaad doonaysid wax uma shaqaynayaan. Inaadeer sidaad doonaysid kuwa hooyada ay aabbaha dhalan xitaa ka heli maysid. Yaa kuwa hooyada ay aabbaha dhalan xitaa ka heli maysid. Marka inaadeer inaga daa caloosha qabiilka caloosha. Haddaynu hadda isku feetanaasno, waxa weeyaan ono ishordhigno madaxweynayaasha, waad iska fahmi kadhaa. Waxa weeye bah Dhulbaantay reer Caafina waad iska fahmi kadhaa. Reer Aadan iyo bah Caafi hadday isku soo baxaanna waad iska fahmi kadhaa. Waxa weeye inaga daa inaadeer qaali. Maxaa qaldan, Ayuubow? Inaadeer qaali, aniga afka shalay kugu ammaanay, maanta kugu cayn maayo. Waxa weeye laakiin carada yayna kula tegin qabiilka caloosha iyo qabiilka naga daa jilibka hoose. Meesha haddayna marba wada hadlayn gabar ree Mahada iyo nin reer Mahada iyo waxaan ku wariyey nin reer Mahada iyo nin reer Hagara haddayna wada hadlayn, mise nin reer Hagara iyo haddayna wada hadlayn nin waxaan ku wariyey reer Mahada iyo nin Nalaye Axmeda iyo haddayna wada hadlayn nin reer Mahada, In adeer, inaga daa, inaga daa. In adeer, dadka laandheeranimada u dhinto isturtuuro waa la yaqaanaa. In adeer, inaga daa. Adna reer Aadan baa taha, reer Caafiga iyo bahadhul bahantada isku ballaminaysana inaga daa. In adeer, waad xanaaqsan tahay, carada kasoo laabo. Waxa weeyaan adduunyada horumar bay gaartay, Dhulbahanta waa tegay, caloosha sii daa. In adeer, sharafta iyo gobonimada aynu ku hayna ha ku ciyaarin. Waxa weeye caloolahan aad isku ballaminaysay, madaxweyneyaashan aad isku soo riixaysa, in adeer, inaga daa. In adeer, hawey baan saaranahayo. Hadalka hadduu iga dhaco, ha ii qabanina. 94-kii waan jafayaaye sida caadiga ah. Hadda ma fahanteen? Naga daada, in adeer macaan, waxa waa too much. Horta Dhulbahanta waan islaamay. Clipkan ii fogeeya, ii fogeeya. Haddaad maqashaan micnaha Sool ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Cayn jamaahiirta joogto horta u geeya. Jamaahiiray, soo dhawaada. Annaga ninka la oran jiray Sakaturo, haddaynu qurba joognahay, wallaahi maan ogeyn, maantaan ogaaday oo wallaahi ah. Sakatuuro 6 bilood intuu xanuunsanayay qof qurba jooga oo ii sheegay ma lahayn, mana maqlin. Maantaan ogaaday, maantana Mii Cabdi meeshiisaan ka ogaaday. Eeg hadda. Marka waxa weeyaan annaga Sakatuuro waa inankayaga, Dhulbahantaninbuu shalay u dhimanayay, waa nin Dhulbahanta ah. Ciiddaa dhaqaaqaysaan ku yidhi. Maanta qurba joogtii gabdhihii ugu qaalisanaa waa la wada wacay, shaqada waan ku jirnaa. Annaga hadday sheekadana soo gaartay, waxaan ku dhahay halgamaageyni weyna Miya Cabdi baa, maxaan dhihi rabaa, inac kaga jira oo hawsha meel fiican marinayo. Annagana aasaka gabdha ahaan, gabar Dhulbahanta, it's not easy, oh my God. Aasaka Dhulbahanta ahaan, gabdha ahaan, maantayna soo gaartay, waana ka falcelinaynaa. Soomaalina walaalkeen loo raadin maayo, dadna loo raadin maayo. Waa nin Dhulbahanta badanaa, soo xagarteen ma aha. Haddaa loo kacayaa. Sakaturo waa jamaahiir, waa ninkii oran jiray kulis kulis iyo doorka, waa ninkii oran jiray. Soo xagarta ma aha. Sakaturo, in adeer dadlaan matiid, anagaa kuu kaceena. Aniga maantaan maqlay hooshaadana weekendiga intaana la gaarin, Saturday intaan la gaarin, biidnillaahi kariim way soo gabagaboobaysaa. Waxaa Soomaali baa loo wacayaa, Soomaali maxaa loogu wacaya? Anagaba noole wareex manii sheegaa. Jamaahiirey, Sakatuuro meeshaan dhigna nagu kala barta. Haddaan Sakatuuro meel qurux badan aanan kaga soo bixi weyno, furinta kasoo baxaba, furimahaba soo baneeya. Waayo Sakatuuro annaga maana ogeyn, qurba joog gabdhaha mayna ogeyn, wallaahaana ogeyn, gurubyada laguma soo sheergaraynayn. Wax sheegay maanan arag, waxna weydiiyey wax maanan arag. Laakiin maanta halgamaa, maxaan dhihi rabaa, Miya Cabdi baa ka hadlay. Miya Cabdi hadduu ka hadlay kayskana, waad ogtahay meeshuu gaarayo. Soo xagarta ma aha, saaxiib. Waxaan ku yiri gabdhaha Dhulbahanta ismuujiya, especially Minneapolis gabdhaha jooga oo Dhulbahante. Berri waan igu soo socdaa. Ismuujiya, meel walbaad joogtaan ismuujiya, clipkana isgaarsiiya. Soo xagarteen maaha. Gabdhihii gacanta furnaa, gabdhihii lagu joogay Sool, Sanaag iyo Cayn, gabdhihii waxaan ku yiri dhiigga shubi jiray, jaranaalka, kabtanka ee Sakatuuro, jamaahiirta, ninka kulis oran jiray, halyeyga ahaa, waa naga xanuunsan yahay. Waa ka xumahay, waqtii buuna soo gaaray eeba 6 bilood buu xanuunsan yahay laleeyahay. Laakiin waa dhoqsanaynaa, Saturday naguma gaaraysa biidnillaahi kariim. Dhexdaan u xiranaynaa inanka yaga. Haddaanu Sakatuuro meel kasoo saari weyno, inamada jamaahiirta furimaha jooga. Jacaylka waxaan ii sheegayaa Majeerteenka, jacaylka Majeerteenka hadda nacayb buu isku bedelay. Xuduudda jacaylka wuu soo dhaafay, xuduudda nacaybka ku jiraa. But weli waa aniga weli dee qofka waa u sabab, waxba u sababeynayaa, excuse baa u raadiyaa Majeerteenka. Let me tell you something. Markaad haysato wiil kaa yar oo guriga jooga oo waxaan ku uriyey hoosha kuu qabta, oo waxaan ku uriyey cadowga kaa difaaca, oo waxaan ku uriyey albaabada kaa xira, oo waxaan ku uriyey qofkii ku dhaho halkaa jabiya, oo waxaan ku uriyey adna uu ku dhahay, "Walaal, oraday siyaasadda dibadda soo walaaq, anna gurigan iyo xaafadahan baa saa u ilaalinayaa, ciddii nagu soo xadgudubtana shan xaban afka ka gelinayaa." Markaa walaal noocaa haysatay muddo oo walaalkaas subaxii dambe uu ku dhaho, "Saaxiib, ilmaan dhalayoo danaan yeeshayo, waxa weeye howlahaygaan qabsanaya, walaalnimada waa inoo meeshi, haddii uu dadku soo weeraro isoo wac kowdhe. Laakiin hadda aniga anaa xaas yeeshay oo reer yeeshay oo waan baxayo, danaan leeyahay oo guryaan leeyahay oo waa kaa tegey, walaal, macsalaamo."
Ilaahan kugu dhaariyay, walaalkaagii aad intaa u qaban jirtay muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa jacayl iyo nacayb isku jiruu dareemayaa. Marna wuu ku jecel yahay oo ma doonayo inaad meel xun istaagto, dee walaalkii baa tahay. Wuxuu jecel yahay in la dhaho, "War ninka hebel ahaa gurigaasuu leeyahay oo caruur buu dhalay," buu jecel yahay. Walaalkaa inaad gablanta ma jeclo. Marna wuu naxayaayo, de wixii aad u haysay yaa u qabanayo? Yaa u qabanayo? Cid u qabanaysa ma jirto, hool baa kusoo baxaysa. Marka qof kaa hor yimaado ku dhaho, "Walaalkaa alla waagu walaalkaa kula joogi jiray, maxaad sharaf lahayd?" Markaasuu oranaya, "Haa, walaalkay nin fiican buu waa, laakiin wuu kibrayo, naag baa iga wadatayo." Waxaan ku iriyo habaar qabto, waxaa weeye naagtana uma.